Waayaha adduunyada, wakhtigaa wixii jira, waysada aqoontiyo wararkaa dahsoonaa, waxa kuugu talagalay wahabkiyo dahaadh sare inta ay kaaga weecshaan, waxsan kuu tilmaamaan, wargeysyada cilmiga in ay kaa waraabshaan, waayo sheeg weeye. Taariikh mug weyn iyo waayihii tagtada jiray, psychology waafiya, philosophy wuxuu yahay, waayo sheeg ha tabiye, adna dhagaha weelee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Waa mar kale iyo taxanaheennii. Waxaynu ka sii qaadi doonaa Elyaasuu ma dafirsanaa inuu dagaalka lagula jiro Turkiga iyo dowladaha barigu yahay dagaal uu hagayo damac dhaqaale oo ay hurinayaan ujeedooyinka gumaysi. Laakiin inkasta oo ay sidaa tahay, haddana waxaan shaki ku jirin inay ku dhex qarsoon yihiin ujeedooyin kale oo ah faafinta Kiristaanka oo uu ummadda Islaamka ah dibindaabyo u maleegayo, midnimadeedana burburinayo oo tirtiraya awooddoodii taariikhda dheer soo jirtay. Elyaasuu waxa kale oo uu arkayay in taageero uu u fidiyo Ingiriiska iyo Faransiisku ay xambaarsan tahay halis siyaasadeed oo aan laga soo kaban karin. Hadduu dowladaha garabsaar la yeesho, awoodda ay Xabasho ku dhex leeyihiin baa sii xoogaysan, dowladda Xabashana weligeed way ku daba xidhnaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in xorriyadda Xabasha yaraanayso oo mustaqbalkeedu cabsi yeelanayo, iyo inay reer galbeedku soo faragelin karaan diimaha dalka. Waxay Ilyaasu la ahayd haddii dowladdii Islaamka ee Turkiga la tirtiro, inkasta oo ay ceebo badan oo ay madaxdeedu sameeyeen lahayd, inay taasi burburinayso dayr awood badnaa oo muddo ka hortaagnaa faafitaanka kiristaannimada iyo addoonsiga dunida. Waxaa sidaa ku baaba'aya dayrkii ay malaayiin muslimiin ahi ku hiranayeen iyo bidhaantii rajada. Haba jiraan meelo lagaga kacsan yahay madaxda dowladaha dulmigooga. Sidaasay fikraddu ugu bislaatay Ilyaasuu madaxiisa inuu dalkiisa ka ilaaliyo faragelinta ajaanibka oo uuna isbahaysi la yeelan dowladihii xulafada ahaa, iyo inuu caqiidada uu rumaysan yahay ka difaaco duulimaadka diin kale iyo ujeedooyinka gumaysi. Hadduu Ilyaasuu doonayo sharaf gaar ah oo qiimo jaban iyo inuu dhidibada u taago xukunka kursiga Xabasha oo keliya, kiristaannimo ayuu weligiiba muujin lahaa, kiniisadana wuu xeeladayn lahaa, reer galbeedna wuu u yeedhan lahaa. Sidaasi ma ahayn wax aanu rumaysnayna yeeli maayo, una hoggaansami maayo waxaan ahayn iimaankiisa iyo himilooyinka shicibka. Waxaa soo gaadhay dhambaalo ka kala yimid muslimiinta culimmadooda iyo madaxdooda meel kasta ha joogaane, waxayna muslimiintu yihiin 75% tirada shicibka Xabasha. Waxay ka codsanayeen inuu isgarab taago dowladda Turkiga oo ahayd khilaafadii Islaamka, taasoo argoosiga iyo gumaysiga Kiristaanka ah bartilmaameed u noqotay. Waxay dadkaasi indhahooga ku arkayeen sida Ingiriisku u liqay dalkii Masar, sida Faransiisku u qabsaday dalalkii galbeedka Carabta, iyo sida Ingiriiska iyo Faransiisku iskugu diyaarinayaan boobka dhulka Carabta ee Shaam ku yaala iyo kuwa kaleba. Sidaa daraaddeed dadkaasi waxay boqorkooga ka codsadeen in aanu marnaba gaashaanbuuraysan xulafada ee uu la bahoobo Turkiga. Ilyaasuna wuu ka dhabeeyey oo wuxuu u baxay dhanka iyo koonfurta dalka si uu u diyaariyo ciidan lagu gargaaro Turkiga. Ilyaasuu oo isku diyaarinaya hawshaasi ayuu aabbihii yimid. Wuxuu aabbihii Miikaa'iil yidhi: "Wiilkaygiiyow, waxaad doonaysaa waa wax fiican, laakiin waxaan kaaga cabsanayaa khiyaamo iyo shirqool." Wuxuu ugu jawaabay: "Maxaad aabba ula jeedaa?" Wuxuu ku yidhi: "Sida xoogga leh ee aad ugu dheggan tahay diyaarinta ciidankaas dagaal wuxuu fursad siin karaa cadowgaaga damacsan xukunka. Madaxda gobollada qaarkood wax aan colaad ahayn kuuma hayaan, kiniisaduna aad bay uga cadhoon doontaa. Sidaa daraaddeed waxaan door bidi lahaa inaan dhexdhexaad ahaano oo aynaan toos dagaalka u gelin." "Sideen aabbo dhexdhexaad ugu ahaanayaa xaq iyo baadil?
Seefo isku haysta oo dhiig dhexdooda ka qulqulayo. Waxaa ii muuqda inay yididiilooyinkaagu ka ballaadhan yihiin awooddaada. Shicibkeennu wuxuu awoodayaa inuu sameeyo waxyaabo mustaxiil ah ama ugu yaraan wax badan. Kolkaan anigu Turkiga ka ag dagaalamayo, waxay ka dhigan tahay inaan u dagaalamayo Xabasha. Waxa uu ku yidhi, waa si wanaagsan, laakiin haddii la jabiyo Turkiga, waana sida ay u badan tahay ee waad weyday Xabasha. Ogow, waxaa laga yaabaa inay dhibtu kaaga timaado meel aanad ka filaynin. Wuxuu soo xasuusanayay wadahadalladii u dhexeeyey isaga iyo Turkiga, Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga. Aragtida dheer ee siyaasadeed waxay tusaysaa inuu ka joogsado la safashada Turkiga iyo inuu ku dadaalo dhowrista hantida dalkiisa dagaalka ka gelaysa iyo dadka kaga dhimanayaba. Waxay tusaysaa inuu ka fiirsado xumaanta kiniisadda. Waxaas oo dhan ayaa ku dirqiyaya inuu kun goor fikiro inta aanu ku dhaqaaqin tallaabo aan laga soo laami karin. Laakiin wuxuu isweydiiyey, oo arrimaha adduunyada iyo diintaba ma waxaa lagu wada qiyaasaa uun macaash iyo khasaare, sharka dhici kara iyo khayrka iman kara? Wuxuu isagu arrinkaa ka eegayaa dhan kale. Wuxuu u arkaa inay arrintu joogto dagaal ka dhexeeya xaq iyo baadil, kiristaannimada isdadaysa iyo Islaamka lagu been abuurtay. Taasi macnaheedu ma aha in la inkirayo safashada ay Jarmalku kula safanayaan Turkiga, waayo Jarmalka qudhooda waxaa wada waa ujeedooyin gumaysinimo sida Ingiriiska. Laakiin kolka guusha laga hadlayo, Jarmalku waa u guul, Turkigana waa u guul. Sidaa darteedna waa hubaal inaan helayno waxaan dagaalka u galnay. Turkiga Muslimka ahna khasaari maayo, laakiin Turkiga oo la jabshaa waa khasaare. Alla muxuu Ilyaasu necab yahay dhexdhexaadnimada. Kolkay halkaa arrimuhu marayaan, waa inuu kala doortaa xaqa iyo baadilka. Kala doorashada aragtida ku salaysan macaashka iyo khasaaraha iyo aragtida ku salaysan mabaadi'da iyo mahuraanada. Sidaas ayuu Ilyaasu u goostay inuu hore ugu socdo jidkiisii hore oo aanu dib u laabmin. Koonfur ayuu aadi si uu u soo diyaariyo ciidan garab gala Turkiga. Sida uu rabo ayuu arrimaha ku dhammayn, si cad oo aanu boodh saarnayn. Shicibka badankiisu wuu taageersan yahay dareenkiisa diimeed, dareenkiisa diimeedna wuu ku riixayaa go'aankan. Cabsida uu ka qabo dowladaha huwanta ah oo guulaystaana waxay ku dhiirigelinaysaa inuu hadda ka soo horjeesto. Wuxuu Ilyaasu xaaskiisa ku yidhi, waa dagaal kama dambayn ah, qaalidaydiyey. Waxay ugu jawaabtay, waan ogahay inay sidaa tahay. Aabbaha oo Harar joogaana wuxuu u arkaa inay tahay tallaabo caadil ah si loo layliyo oo Muslimiinta niyaddana dib loogu dhiso, si ay caqiidadooda uga ilaashadaan khiyaamo kasta oo aan la filayn. Isna sidaasuu rumaysan yahay. Adna miyaad adigu talo ka dhiiban kartaa? Anigu wax badan kama aqaano arrimahan, laakiin waxaan rumaysanahay inuu dagaalku yahay faral kolka nafta, sharafta iyo caqiidada la difaacayo, wuxuu yidhi Ilyaasu oo faraxsani. Haddaa maxaad isla yaraynaysaa? Wax in la barto ay ahayd wixii ugu fiicnaa ayaad garanaysaaye. Oo ma waxaas oo dhan baad hadda u dagaalamaysaa? Haa qaalidaydiyey, haddaa waad quman tahay, wuxuu yidhi Ilyaasu oo fikir ku maqani. Hase yeeshee waxay arrintani inooga baahan tahay inaan wax badan hurno, waxayna inoo soo jiidaysaa daal fara badan. Waa inaad arrimaha miisaantaa oo aad ka fiirsataa. Waxaan arrimaha ku eegayaa miisaan aan dadka qaarkood cajabinayn.